Waxaan joognaa magaalada Buuhoodle. Waxaanu ku howlanayn muddo 2 toddobaada waddada xadharan oo halkan aanu taaganahay iminka waa oodii. Waddadaas oo muddo dheer xidhnayd, markii horena aanu in badan soo furay, haddana aanu gabagabadeedii aanu taagannahay. Waxaan halkan uga ducaynayaa laba gabdhood oo dhinacyadeeda taagan, Khadre Xaaji Xasan Xundub iyo Xaali Cabdilaahi Nuur Ciise. Dhulka aad aragtaan baneeyey oo baloodhadoodii ahaa oo saaka aanu ku soo duullay, 3 maalmood duulimadaanu ku dul taagnayn oo naga aqbalay. Ilaahay horta labada waxaan ka baryayaa dad iyo duunyaba inuu barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ugu saaro. Taasu waa qodobkaas, waa qodobka. Qodobka labaad, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay, oo Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi uu dhinacayga taagan yahay, Yaasiin iyo dhammaan odayaasha dhinacayga taagan, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dadkii dhammaan dhulka aan soo jiidhnay lahaa. Waxaan leeyahay reer Buuhoodle hal masalo, halka masalo waxaa weeye danta guud iyo danta gaarka ah. Waxaa muhiimsan danta gaarka ah. Qof kasta oo dan guud ku jira, ama waddo ha ahaado ama guri ha ahaado, waxaan saaka aan halkan fariin uga dirayaa qof kastaaba inuu danta guud iska soo dhoweeyo wixii uu gacanta ku hayo. Waxaan u diyaargarownay midnimo iyo wadajir iyo inaan wax wada qabsanno. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan dowladda hoose. Waxaanu idiin taagnaan doonaa maalintii iyo habeenkii iyo subaxdiiba, waa idiin taagnaan doonaa. Waxaan ka shaqayn doonaa danihiinna. Waxaanu idinka codsanaynaa qof kasta oo reer Buuhoodlaa in uu nagala shaqeeyo danta guud. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa Caaqil Cabdisamed Cali Xasan oo intii aanu waddada ku jirnay aan mar naga qoob qaadin ilaa iyo saaka uu nala dhameeyey intii u dambaysay. Caaqilka waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daro. Reer Buuhoodlow, amba faydniyo waxba hay farin, waa isku tashananaa, danta guudna waa ka wada shaqaynanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waddadan la saarayaa waa waddo xidhnayd muddo badan oo la garanayo, dadkii reer Buuhoodlaha ay garanayaan waddadii weynayd ee isku xidhi jirtay Xaydhanka iyo Buuhoodle, ee halkan dhudhubtana mari jirtay, halkana ka boodi jirtay. Waddadaas meel wacan bay maraysaa. Khayr Allaha siiyo dadkii iska xilqaamay ee dhulkoodii bixiyey, ee waxa weeyaan gabdhahana ay ka mid yihiin. Allaha barakeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda hoose oo hormuud ka yahay maayarka magaalada Cabdifarax Cali Cawil, oo isaguna intii muddadii uu xilka hadda joogay ee loo dhaariyey runtii aan odhan karna tallaabooyin aad u badan buu qaaday. Waa mahadsan yahay. Waxaan doonayaa dadka reer Buuhoodle inaan xasuusiyo horumar baa ka socda deegaanka, noocay u tahayba, mid amni iyo mid horumarineed, labadaba way socdaan.
Waxaan u mahadcelinayaa, Ilaah baa mahad leh, gabdhaha dee dhulkoodii bixiyey ee haddii ay beysileeya ugu deeqay shaqada iyo sharafta ka socota dadkooda iyo degaankooda. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dowladda hoose oo aad iyo aad uga soo shaqaysay iyo dadweynaha reer Buuhoodlaba. Waxaan leeyahay haddaan la isku tashan, haddii aan dowladda la iska rab taagin.
Dowladda hoose waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ku darayaa intaas aynu la shaqayno dowladda hoose, waxyaabaha ay qabanayso iyo waddooyinka ay furayso iyo shaqooyinka ay deegaanka ka qabanayso ee bilowga ah ha lala shaqeeyo oo aynu gacan ku siino.
Aniga iyo gabadhan hadda ay garab taagan ee walaashaya, dhulkayagii baanu ku deeqnay. Waxaan ugu deeqnay dee dadweynuhu wuxuu u baahan yahay baanu anaguna u baahan nahay. Qof kastoo wax loogu yimaado oo reer Buuhoodlaana sidaasaan ugu baahannahay inay isu garab taagaan.
Dhulkayagii ayay kusoo beegantay, waanu bixinay wixii annaga waajibkayaga ahaa ee aanu nalaga dalbaday. Dadkana waxaanu u sheegaynaa inay sidaas oo kale iyaguna wixii markaa ku beegan ee looga baahdo ay u raalli uga noqdaan.
Dadkuna wuxuu ku midoobaa wanaagga iyo wadatashiga iyo dee wax wada qabsiga. In wax wada qabsada ayaa wanaagsan. Marka reer Buuhoodlow, waxa la ceello uma qodna, ciidana uma maqnee, dee aynu wada tashanno, waxna aynu wada qabsanno.